Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararka aada caawa ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa markaasi kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo booqday deegaan dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Dagaal beeleed khasaare xoogan geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Macalin dugsi qur-aan iyo xaaskiisa oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wadooyin fara badan oo ku burburay roobka saacadii lasoo dhaafay ka da-ay magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo ciidamo fara badan geysay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas oo isaga baxayaan ciidamada ATMIS. Wararka dibadda Risaala TV caawa idin hayana waxaa kamid ah ururka Xisbullah oo mar kale weeraray saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxay aan qodobada wararkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosha, ayaa waxa uu booqasho ku tegay deegaanka la Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo 3 toddobaad ka hor ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo ay wehelinayeen wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeyay wasiirka wasaaradda amniga iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa waxay markaasi goob fagaaraha kula hadleen bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Cali Xoosh oo la hadlay dadkaasi ayaa sheegay in ay u baahan yihiin adeega doonnimo in lasoo gaarsiiyo, balse dhankooda looga baahan yahay in markaasi ay u midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iskana sifeeyaan. Waxaana booqashadan ay kusoo aadeysaa xilli 16 sano kadib oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen intaasi deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland muddo dagaal socda halkaas kadib ay ku guuleysteen in ay ka saaraan. Dagaal beeleed khasaaraha geystay ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Qaali Xasan Maxamed ayaa dhamaystiraysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa maanta ka dhacay aagga Jicboor iyo labada Meygaag ee galbeedka gobolka Mudug, waxaana dhinacyada dagaalamay ay yihiin dad xoolo dhaqato ah. Goobjoogayaal ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadka dagaalamay oo isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalka ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen in ka badan 10 ruux. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in maleeshiyaadka dagaalamay ay kala helayaan gurmadyo kala duwan, taasi oo keeni karta in dagaalada ay ku fidaan deegaano kala duwan. Laamaha amniga gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaan weli ka hadlin dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolkaasi Galmudug, waxaana colaada ka barakacay dad badan oo shacab ahi, kuwaasi oo ka cabsi qabay inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalkaasi. Deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee gobolka Galmudug ayaa waxaa ku soo batay colaad beeleedyada soo laalaabta, iyada oo madaxda maamulka Galmudug ay ku fashilmeen inay ka hortagaan dagaaladaasi.
Mahadsaned Qaali. Wadooyin fara badan ayaa ku burburay roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho.
Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da-ay roob xoogan oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, kaas oo si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho. Wadooyin badan oo ku yaala caasimadda ayaa xirmay, kuwaas oo gaadiid iyo dad ee maraan laga quustay, waxaana ka mid ah wadada u dhexeysa isgoosyada Dabka ilaa Kanbakaaraha, wadada Shaleema Afrika ee degmada Xamarweyne iyo wadooyin kale oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah shacabka degan wadooyinka xirmay ayaa Risaala TV la wadaagay dhibaatada ay ku qabaan marista wadooyinka markii uu roobka do-o, iyagoo baaq u daray maamulka gobolka Banaadir maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal.
Maanta waxaana haysato dhibaato, dhibaatadaasna waxay ka mid tahay wadooyinkii iyo laami mataqaanaa oo tabar hayso iyo roobkii iyo balaayadii. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu noo sameeyo oo wadooyinka noo sameeyo sida madaxweynihii hore Farmaajo kale, libaaxaas oo kale maba la helayo. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadda saaran oo marna walaalkeena marna waalidkeena inuu noo sameeyo wadooyinka dhibaatada aan ku jirno iyo roobka iyo burbur. Hadda lugan waxaan ka soo lugeeyey Howlwadaag meesha ugu dambaysa. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Waxaan rabnaa In madaxweynaha dalka waddanka haya inuu noo sameeyo oo dhibaatada naga bixiyo. Aniga keliya xataa maaha, shacabka oo dhan aan dhibaatada ila qabo. Marka insha Allah intaas hadalkii kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhibaatada aad ku qabtaan maxaa ka mid ah waddada?
Dhibaatada aan ku qabnaniyo waxaa ka mid a bajaaj ma raaci karno, bajaajka lacag qaali waaye, hoomeyda raqiiska, hoomeydana kama shaqaynayso. Marka waxaan rabnaa in waddooyinka naloo sameeyo oo laami xoog lala sameeyo.
Horta haddaan nahay gaadiidleedna waa ku dhibaataysannahay waddooyinka, waayo annagoo canshuur bixinnay oo ah dadkii muwaadiniintii oo haddana inaan dhibki jidka aan ku shaqaysan karin, oo hadda ujeedaan biyahan meesha fadhiyo oo hadda baabuurka ku dansan yahay, annagana saan jidadka u istaagsannahay, dad aan qaadno iyo meel aan meerno iyo meel aan u qaadnaan la'nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladdu waa inay bulaacadaha ka shaqaysaa, waa inay dib shaqayn u suubisaa. Intaas ayaan ku leenahay.
Waayahay, dhibaatadan waa ay soo laalabatay, maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah dadka shaqadan loo idmaday ayaa weli aan waxba ka qabsanin. Waxaan leenahay shaqadiina qabsada, shaqadiina guta, ilaahiina ka baqa. Tiyo waa lala hadlaa, guddiga gaadiidleeyaa jiro, mar walbo iyo mar kasta waa lala hadlaa, waana iska dhiga tiraan. Marka waxay ku fiican tahay in marka dadka soka maana dadka xagge inay gaarto. Haddii gobolkii lala hadlay oo wax ka qaba waayey, waxaan leenahay dadka sare inay u gudubto ayaan jecelnahay. Waxaan leenahay arrinkan waad ujeedaan dhibaatadan ka qabno, aanan shaqaysan karin. Haddaan maanta keliya aan shaqaynaynaa, biri waa jiifnaa. Maantii aan shaqayno halka doolar aan bixinay aanan shaqaysan karin, marka waa dhibaato xaggeeda leh waay. Marka
Soo dhaweynaa Risaala TV. Wallahi dhibaato aad iyo aad weyn ayaan ku qabnaa. Aniga hadda boorsaan wataa, waxaan u socdaa Xamarweyne. Awal bajaajaan raaci jiray, maadaama hadda ay daadada jiraan waddada aad iyo aad caqabad waxaa jirta, problem oo biyo inay ay fadhiyaan sidaa u jeedid waddada yah. Waxaan ku qabnaa dhibaato fara badan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay wax ka beddesho mashruucan, because of ardaya jirto ayagoo lugeynayaan, dad shaqo ka daahsanaa jiro maanta biyo la ma fahanti. Marka caqabadaha way fara badan yihiin.
Maxay u baahan tahay marka waddada?
Wallaahi waddadan haddaan fiiriyey injineerada, waxay u baahan tahay injineero fiican in la keeno waddadan oo la dhiso si ay biyo dambe u fadhiisan waddada.
Waaya, dad badan waxaa jira canshuur bixiyaal oo ku nool magaalada Muqdisho oo dowladda canshuur ay ka qaato, maamul gobolka Banaadir uusan wax ugu qaban.
Wallaahi taasna, wallaahi taas dowladda laftirkeeda dhaliilay ku leedahay, maadaama canshuur qaado waddooyinkan ay saan u yaalaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay fiiriso shacabkeeda, inay u adeegto shacabkeeda, inay danaha ka shaqeyso danta guud. Wallaahi ni waa waddadan keliya dhibaatada kama taagna, waddooyin badanaa soo maray, ilaa iyo waxaan soo maray Xalakamiin, ilaa iyo waxaan soo maray Hilwaa, ma fahanti ah. Waddooyinka isku mid waa, ma fahanti. Waxay u baahan tahay dib u habeen fiican. Injineerada hore dhisay ayaa qalad ka saaray aniga ahaan, ma fahanti ah, inay wax ka qaldeen, because of waxaad arkaysaa dalcad hoosna biyo degan waaye, waddada in si qaldan loo dhisay ah. Waddooyinka qaarna hadda tan oo kale ujeedid ah waa burbursan tahay ah, dayactir u baahan tahay, u baahan tahay in oo la dhiso laami, ma fahanti.
Wadooyin badan oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ayaa hadda u baahan dib u dayactir, kuwaas oo ku burburay roobkii saacadii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho, dhibaato xooggan ay ku qabaan dadka iyo gaadiidka.
Wararkeena kalena markaasi daawadayaal, haddii aan markaasi sii aadno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay geysay degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo la sheegay inay isaga baxayaan ciidamada ATMIS. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa.
Wararka ka imaanaya degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen laba diyaaradood oo waday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena la qorsheynaya in maalmaha soo socda ciidamo kale halkaasi ay gaaraan. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyadana dhankeeda diyaarinaysa ciidamo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay geyso. Arrinkaani ayaana imaanaya kadib markii ciidamada ATMIS ee ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo la filayo in ay baneeyaan xarumaha muhiimka ah, sidoo kalena ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland ay kala wareegi doonaan saldhigyada iyo goobaha kale ay ku sugnaayeen ciidamada ATMIS, maadaama ay baneynayaan guud ahaanba degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaana horey uga digtay in iyadoo aan la haynin ciidamo bedelaya kuwa AMISOM ee ku sugan degmada Ceelwaaq in ay walaaca ka muujinayso inay faaruujiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana geesa halkaasi ciidamo ka tirsan kuweeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in marka ay faarujiyaan ciidamada ATMIS degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo in Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan. Ciidamada ATMIS ayaana bilooyinkii ugu dambeeyay ka baxay qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka iyo dowlad goboleedyada, Iyadoona la filayay in dhammaadka sanadkani ay gebi ahaanba ay faaruujiyaan Soomaaliya, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka codsatay Midowga Afrika iyo weliba beesha caalamka in la hakiyo bixitaanka ciidamada ATMIS.
Markaana macalin dugsi Qur-aan iyo xaaskiisa ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduuda, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay waxay dil ka geysteen deegaanka Bulcale oo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maleeshiyaadka ayaa dilka u geystay macalin dugsi Qur-aan iyo xaaskiisa, kuwaas oo ay ku dileen gurigooda. Dilkan ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in uu la xiriiro aanooyin qabiil. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waayihii dambe waxaa ka taagnaa dilalka aanooyinka qabiilka, kuwaasoo dad badan lagu dilay. Maaha markii ugu horeysay oo sidani oo kale aanooyinka qabiilka loogu dilo dadka aan waxba galabsan. Maamulka Galmudug iyo laamaha ammaanka ayaa wado dadaalo lagu baadigoobayo kooxihii dilka geystay, iyadoo la sheegay xalay markii ay dilkani ay u geysanayeen macalinkan iyo xaaskiisa oo gurigooda ku sugnaa ay goobta ka baxsadeen.
Mahasad Xamdi. Warkaasina Risaala TV ayaad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda. Ururka Xisbullah ayaa markaasi sheegtay Axadda maanta in diyaarad hubeysan aan duuliyaha la socon ay ku beegsatay goob ciidan oo ku taala waqooyi Israa'iil, taasoo jawaab u ahayd dilka taliya Islaami ah. Israa'iil iyo kooxda awoodda badan ee Iiraan ay taageerto ee xulafada la ah Xamaas ayaa si maalinlaha u gantaal isugu weerarsada xuduudda tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay 2023. Hadalka Xisbullah ayaa misaacaday kadib markii ay daawacday muuqaalo ay ku sheegtay inay muujinayaan goobo ka tirsan Israa'iil iyo xogtooda, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo dagaal aan waxba laiskula harin oo markaasi ka dhex dhaca labada dhinaca. Waxaana la sheegay in kooxda Jaamaca al Islaamiya ay ku dhawaaqday in dhimashada mid ka mid ah la taliyaasheedii Eyman, iyagoo sheegay in la dilay weerar sahsuuniyad ah oo ka dhacay magaalada Kheyra ee deegaanka Bekaa ee bariga wadankaasi Lubnaan. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.